Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd Spain iyo Germany. Waxaana la qabaa Germany qaybtii dambe markii goolka laga dhaliyey ayay soo xoogeysatay, laakiin barbardhac markay keentay Spain haddana waa la wareegtay oo goolka Morales markuu u dhaliyey saacadihii ugu dambeysay ayaa Spain guushii meeshaas ku raacday. Waxaana qabaa Spain iyo Germany laba koox aad iyo aad u awood badan ahayd. Germany inkastoo laga adkaado ay gurigooda joogaan, taageerayaashooda ay aad iyo aad u saacidayeen, waxaan qabaa Spain inaan la joojin karin oo Spain inay kooxda koobka qaadi doonto inay tahay ayaan aaminsanahay. Markaa fiiriso cayaartooyda ay haystaan oo tayada leh, khaasatan Spain waxay aad iyo aad ugu socotaa labada dhinac oo cayaaryahana aad iyo aad u fiican ay haystaan. Waxaana taas tusaale uga soo qaadan karnaa cayaaryahanka Lamel kubaddii oo u dhigay goolkii koowaad oo u dhaliyey Dani Olmo, goolkaasoo dhulka ugu soo taraarixiyey, kadibna uu si fiican cagta ugu dhaliyey. Taasna waxay ku tusaysaa markii labada wiiloo yaryar oo Spain u dhesho haddii ay suurtagal u noqon weyso inay maraan, inay kubadaha xariiq zeytuunka soo dhigaan ee cayaartooyda dhexda ka dheesho ay kubada fiican ay u dhigaan. Cayaartii dhex martay Faransa iyo Portugalna waxaan la soconaa Faransa inta badan inay difaac ku jirtay, ay aad aad isku ilaalinaysay, nasiib wanaagna ay goolkulaadkii ay ku adkaatay. Taasna ma u malaynayo Faransa inay usii socon doonto oo ilaa hadda kubad ay cayaareen ay gool ku dhaliyaan ma jiraan. Laakiin Faransa waa koox awood u leh inay 0-0 ay kooxda ay ku celiso. Markaa fiiriso difaaca ay haystaan oo difaac aad iyo aad u adag ayay haystaan, dhexdoodana aad iyo aad ay u fiican tahay. Xataa hadday wax dhali waayaan, waxay filayaan inay kooxaha iska difaaci karaan ee 0-0 ay ku dhamay karaan. Laakiin ma u malaynayo Spain inay iska difaaci karaan ay ilaa 90-ka daqiiqo ama saacadaha lagu dara xataa 0-0 inay gey karto, sababtoo Spain kubad abuurideeda ayaa aad u fiican. Marka Spain iyo Faransa waxaan qabaa Spain inay soo baxaysa cayaartaas, shaki uusan ku jirin ayaan aaminsanahay. Cayaarta beri dhici doonto oo England iyo cayaarta kale oo wadanka Switzerland wada cayaari doonaan, marka cayaartaas ani ahaan qiimeeyo koox ahaan markii la dhaho, Switzerland ayaa koox ahaan fiican oo Switzerland waa koox, laakiin Ingiriiska koox maaha. Oo Ingiriiska waxaa u malaysaa shakhsiyaad magac leh inay wada yihiin oo koox ahaan aysan ahayn, oo tababaraha uusan ka dhigin koox wax wada difaacda ama wax wada weerarto. Saas daraaddeed ani waxaan is leeyahay berito, inkastoo England cayaaro badan ay soo dheelin, cayaaro fiican ay soo dheelin, cayaartaasna waxaan u malay doonaa hadalhaynta ugu weyn inay tahay cayaaryahanka Declan Rice iyo cayaaryahan kale oo asigana Xhaka oo kasoo tegay Arsenal, kaasoo booskiisa kala wareegay. Cayaartaasna xiiso weyn ay leedahay. Laakiin ani waxaan isleeyahay beri England ayaa badinaysa ayaan isleeyahay, inkastoo cayaar fiican aysan soo bandhigin. Dhanka kalena Turkiga iyo waxaa wada cayaari doono iyo wadanka Holland. Ani waxaan qabaa cayaartaas inaysan muran ka taagnayn oo markaa fiirin wadankan Netherland inay cayaaryahana weerar oo fiican inay haystaan, gool dhalintoodana hadda ay soo ficnaatay, khaasatan Gakpo inuu aad iyo aad u ficnaaday. Hollandna lafsaanteeda kooxaha Euro yimid oo difaacooda aad iyo aad u fiican yahay ayay ku jiraan. Marka Turkigana inta badan cayaar furan ayay dheelaan, oo waxaan la soconnaa in wadanka Albania cayaar furan ay la cayaareen, Georgia cayaar furan ay la cayaarayeen. Cayaartii ugu dambeysay ay cayaareen in cayaar furan ay dhan walba u dhici kartay. Hase yeeshee aniga waxaan isleeyahay Holland ayaa si fudud kusoo bixi doonta. Dhinacaasna waa dhinac aad iyo aad u fudud. Holland waxaan qabaa inay final imaan doonto iyo Spain inay isla imaan doonaan. Marka dhegeystow, adiga say kula tahay, yaa final imaan doono, yaa soo badi doona Spain iyo wadankan Faransa, England iyo yaa soo bixi doona Switzerland, Turkiga iyo Holland? Fikradaada kasoo dhiibo. Aniga waxay ila tahay ugu dambeynta in wadanka Netherland iyo Spain inay final isla imaan doonaan. Cayaaraha Yurubna waa cayaara aad iyo aad u xiiso badan ayaa meesha ka socdaan. Waxaanan aaminsanahay meeshaasna cayaartooy badan in ay kasoo baxeen aad iyo aad u fiican. Sababtan Spain u doortana ma aha ina Isbaanishka aan taageero u ahay. Spain waa kooxda keliya ee kubadda aad iyo aad u dheeleyso, kubadahana wareejiso, isku dhidhiibkoodana fiican yahay. Oo wadanka Portugal waxaan arkaynay inuu kubadaha isku dhidhiibayo, laakiin uu awoodi waayo inuu gudaha uu galo wadanka Faransiiska. Laakiin Spain way ka duwan tahay oo waxay haystaa laba cayaartooy geesaha ka dheesho aad iyo aad u fiican, aad iyo aadna u dheereeyaan. Spain inta badan waxay isku dayaan kubadda meel oo khatara inay meeshaas kubadda ay ka bixi karaan, taasna dhibaato ay ugu keeni karaan.
Kooxaha kale kubadda haysashadoodana aad u fiican tahay, raacitaankoodana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Marka ani waxaan qabaa koobkan haddaysan wax isbedelin in Spain ay leedahay, sababtoo Jarmalkii oo wadankiisa joogay ayay iska reebeen. Faransana wuxuu ku socdaa nasiib ayay ku socdaan, oo mar walba laisdhaa waa hari doonaan, way soo baxaan. Oo waxaan la socnaa Belgium gool ayaga iska dhaliyay inay uga soo adkaadeen, inay Portugal ay ku reebeen gool kulaad. Marka nasiibka ilaa goormo xad uu sii socon doonaa, taas ayaa dhibaatada weyn ay ka taagan tahay. Holland laftigeeda waa laga yaabaa inay finalka ay timaado markaa fiiris ciyaartooyda ay haystaan iyo ay u abaabulayeen, laakiin ma qaba Spain koox aan dhehe Netherland koox xoog leh haddii ay ka hor timaado inay iska celi karto ma u malaynayo. Marka cayaartaas waxaan qabaa in biri England iyo Switzerland oo cayaar aad u fiican leh England inay badinayso ayaan isleeyahay. Marka England kolley waxaan aamini doonaa birito in difaacooda oo meesha afar tahay oo ka dhaawacanya oo ka maqaya calaamada yellowga, laba yellow laga siiyey Marc Guehi, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka dhigo saddex dambe iyo shan dhexda inuu ka dhiga ayaa dhici karto. Laakiin Southgate inta badan waa macalin difaaca aad iyo aad u ilaaliya, cabsana qabo, weerarkan aan soo aadin. Marka waxaan isbidi doonaa Switzerland way la socotaa, afka horey ku qaban doontaa, oo waxay og tahay in England kubad isku dhidhiibidooda aysan ficnayn, aysan iska soo saari karin, ay aad iyo aad u cayaari cayaarta ay ka dhigi doonaan cayaar ay u diidaan Ingiriiska inay kubad haystaan. Laakiin ayaga laftigooda Ingiriiska cayaartooy tayalo Premier League ka dheela ayaa jooga. Waxaa dhici karto in isbedel ku yimaado, ay isqabsadaan cayaartooda, sidii hore ay kasoo ficnaata ayaa dhici karto. Laakiin hadalhaynta ugu weyn waa Declan Rice oo booskii Xhaka qaatay, oo waa la soconnaa Xhaka inuu Arsenal ahay markii Declan Rice la keenay, Xhaka in la gaday. Marka birito Xhaka ma tusi doonaa Declan Rice in qalad ay Arsenal ay iskaga gaday? Ma tusi doonyaa? Waana qabaa Xhaka inuu yahay ciyaaryahan aad aad u fiican oo Ingiriiska inuu ka naxsado waa dhici kartaa markaa fiiriso sidii Switzerland ay ku socdaan. Waana koox abaabulan oo koox ahaan weerar u gasho, difaacna galaan. Marka beri aniga ahaan waxay ila tahay England inay soo baxayso tayada ciyaartooyda ay haystaan markaan fiiriyo. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay wadankan oo Switzerland sida uga badi doonaan haddii ay culays saaraan, ay u diidaan in kubadda Ingiriiska ay soo wadaan, ay cadaadiyaan, kubadaha lagu rido xariiqan 18-ka aad iyo aad u isticmaalaan. Ingiriiskana runtii difaaciisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay, laftigiisa difaaca Yurub ayuu ku jiraa. Marka beri waxaan qabaa cayaar aad iyo aad u xiiso badan inay tahay, waana arki doonaa wax ka soo baxo.